Kulanti wanaagsan daawadayaal, xafladdan waa aragteen. Ma rabo inaan ayada wax idinkaga sheego, laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago fadeexad iyo ceeb weyn oo ka dhacday munaasabadii iyo goobtii ay wax ka dhacayeen, oo Lafta Gareen indhaha iyo wejiga loo saaray oo uu waayey jawaabtii uu ka bixin lahaa. Laakiin haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Disembar 19-keeda sanad kasta Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa u dabaaldegaa 6 sano guuradii kasoo wareegatay markii loo doortay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa geeyey saaxiibadiisii hore, ilaa haddana uu saaxiib leeyahay, ee Nabad iyo Nolol, gaar ahaan xukuumaddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fadeexadda ka dhacday Disembartan iyo Disembartadii hore ama sanadihii hore bishii Disembar oo si joogta uga dhacaysa, laakiin hadda ay ugu darneed, waxa waaye Cabdicasiis waxa uu ku bixiyey lacag $1 milyan ku dhow dabaaldegan oo heesta iyo niikada ah. Waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xubno ka mida golaha wasiirada iyo golayaasha baarlamaanka. Iyadoo halkaasi milyan lacag ku dhow xafladan lagu bixiyey oo fanaaniin la qaaday oo tiktokare la qaaday oo madax la qaaday oo dal iyo dibad laga keenay, Koonfur Galbeed meelo ka mida gaajo ayaa loogu dhimanaya. Dad ayaa waxay waayeen wax ay cunaan iyo biyo ay cabaan. Lixdaasi sano Cabdicasiis wuxuu wax ka qabtay Baydhabo, waa uu qurxiyey, laakiin ma jirto gobolka Baay degmo u gudbi karta degmo kale. Ma jirto degmooyinka ay baahida iyo saboolnimada ka jirto xataa gargaar qaab lagu gaarsiiyo oo diyaarado kama degaan, gaadiidna ma geli karo. Al-Shabaab ayaa go'doomiyey, ayagiina ma soo bixi karaan. Bakool waa ay ka daran tahay. 10 sano ayay Bakool waxay ku jirtaa go'doon oo ma jirto magaalo u gudbi karta magaalo kale. Meelaha qaarna dadkii waa ay ka carareen oo maba jirta wax soo galo. Gaadiid biela waa gaariga caadiga ah ayaa raashinka ganacsatada ay iibsadaan geen karin, gaari dameer laguma geen karo. Ma jirto degmo u gudbi karta degmo kale. Xataa qofka hadduu xamaali noqdo oo bariiska dushii saarto, intuu ka qaado Xudur ma geen karo Waajid. Go'doonkaas ayay Bakool ku jirtaa. Mana jirto hal wado oo laamiha oo Bakool loo dhisay. Sidoo kale ma jirto garoon loo dhisay, ma jirto haba yaraatee wax loo qabtay Bakool. Ayadan gaajo ayay dadka u dhimanayaan. Shabeellada Hoose oo ka mid a gobolada ugu khayraadka badan Soomaaliyana xaaladiis ayada ka hadal uma baxno, oo Al-Shabaab ayaa qeybo ka mid a ka taliyo. Magaalo u gudbi karta magaalo kalena ma jirto. Horumar kama jiro, ammaan kama jiro. Nolosha bini aadanka meeshii ugu liidata ayay Shabeellada Hoosena ku sugan tahay. Waa gobolkii ugu khayraadka badnaa Soomaaliya. Su-aasha Cabdicasiis la weydiiyey waxa waaye: waa maxay waxa u dabaaldegaysa ee 6 sano aad u qabatay dadka reer Koonfur Galbeed? Waa uu waayey jawaab inuu ka bixiyo. Dadka waxgalka ah ee reer Koonfur Galbeed ee weli damiirku ku dambeeyo, ee ka walwalsan xaaladda Bakool, ee ka walwalsan xaaladda degmooyinka kale ee gobolka Baay iyo Shabeellada Hoose ka walwalsan ayaa weydiiyey: maxaa u qabatay reer Koonfur Galbeed 6 sano oo aad ku dabaaldegaysaa? Wax aan ka ahayn inuu wadooyin ka dhiso Baydhabo iyo inuu horumar ka sameeyey iyo hay-ada inay ka shaqeynayaan oo shaqo abuur halkaasi ka jiro, waa uu ku jawaabi waaye. Waa dhab, Baydhabo waa u dabaaldegi karaa inuu qurxiyo, uu wax ka qabto, inkastoo magaalada dhan aysan ahayn, laakiin Koonfur Galbeed in loogu dabaaldego inuu guul gaarsiiye, inuu barwaaqo gaarsiiye, waxa ay qalad ku tahay madaxda qaranka ee ka qayb gashay iyo dadkii matalayay Shabeellada Hoose iyo Bakool oo xildhibaanada Koonfur Galbeed ah iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. In sidaan loo nikiyo, dadna ay gaajo u dhimanayaan, lacag ku dhow $1 milyan na ay xafladdan ku baxday, ma ahan wax ay reer Koonfur Galbeed ay filayeen ama wax ay u qalmaan ma ah. Su-aasha kale ee la yaab kale, Koonfur Galbeed waxaa loo tababaray lixdaasi sano ciidan aan ka yareen 10,000. Waxaa la sheegaa 8,000 ilaa 10,000 oo ciidamo ah waa la qalabeeyey. Hal maalin ma jirto meel ay ku duuleen oo Al-Shabaab ah. Dad badan waxay aaminsan yihiin ciidamada sida Axmed Madoobe oo ugu diyaar garoobay dagaalka dowladda iyo arrimihii siyaasadda in ayagana loo diyaariyo oo aan loo diyaarinin Al-Shabaab iyo khatartooda. Maxaa Al-Shabaab loola dagaali waayey? Ciidamada ay dowladaha ajnabiga taageeraan oo Britain tababaray oo uu qalabeeyey oo ay Etoobiya tababartay oo ay qalabaysay, maxay ka qabanayaan Baydhabo oo kumanaanka kun ah? Maamul goboleedyada ciidamadu ay tababartaan maalinna Al-Shabaab kuma duulaan, laakiin waxay u diyaar garoobaan danaha siyaasadeed ee hogaamiyaha markaasi jooga sidii ay u fulin lahaayeen. Haddaba fadeexaddan ka dhacda Baydhabo adiga maxay kula tahay? In $1 milyan oo lacaga la khasaariyo, gaajana loogu dhimanayo meel Baydhabo dhowr kilomitr u jirta, Bakoolna hore loogu dhammaaday, Shabeellada Hoosena ay dadkii ka soo carareen oo duleedka Muqdisho daadsan yihiin.
Oo aysan jirin gaari Afgooye inta ka baxa Baydhabo tegi kara. Maxay tahay waxa uu Cabdicasiis Lafta Gareen u dabaaldegay? Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reb, muuqaalkana sii share garay. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir. Ma joogtaa Koonfur Galbeed xilli uu 6 sano Cabdicasiis u dabaaldego inuu guul gaarsiiyey, iyadoo mudxiliedkiisa 4 sano uun ahayd, 2 sano ku darsaday, hal sano usii dhimantaha, 7 sano? Muxuu u qabtay reer Koonfur Galbeed? Kama hadlayno reer Baydhabo, reer Koonfur Galbeed ayaan ka hadlaynaa. Muxuu u qabtay madaxweyne Laftagareen? Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkan sii share garay. Aad iyo aad aa umahadsanta. Waxaa idinla wadaagayaa qoraal dhab ka hadal ah oo uu soo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si isku mid ah ayuu wax uga sheegay ama u garaacay. Qoraalkiisa uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa ka koobnaa afar qodob, waxayna u qornaayeen sidaan. Waxa uu yidhi: afarta layaab ee Raskamboni. Wuxuu ku bilaabay qodobka koobaad. Waxa uu yidhi in qof mas-uul ahi uu af buuxo ugu faano inuu galay dembiyada qaranka laga galo mid ka mid a, oo ah in ciidankii qaranka xabad lagu rido, misena lagu dhiirado in iyagoo maxaabiis ah sawiro laga qaado, waa mahadho taariikhda ku hari doonto. In ciidankii Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee qaranka difaacay ee calanka wad sidaas loo galo, wuxuu yidhi waa arrin mahadho ah, taariikh aan hari doonin waay. Qodobka labaadna wuxuu ku sheegay in ciidankii xoogga dalka uu dal shisheeye iska dhiibay oo uu jab intaasi la eg ku dhacay, misena madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aysan qaadin tallaabo isla xisaabtan ah oo ay ula falgaleen sidii dhacdo caadi ah. Waa mahadho taariikhda ku hari doonto. Ayadana wax ciqaaba ma jirto, sarkaal loo xiray, loo ciqaabay, su-aal la iska weydiiyey haba yaraatee ma jirto. Ayadana wuxuu yidhi waa arrin kale oo taariikhda Soomaalida geli doonto oo aan waxba la iska weydiin. Qodobka saddexaad, askartii la geeyey Raskamboni waxaa la isugu daray dayac nololeed. Waxay cunaan iyo waxay cabaan haba yaraatee ma jira. 24 saac ka badan ay qasaneen qaarkood. Anaa la hadlay. Waxa uu yidhi saanad yaraan ma jirin. Qaar ka mida qasnadihii oo faaruq ah oo gegida Aadan Cadde, garoonka diyaaradaha, laga saaray qoray iyo qasnad faaruq ah oo diyaaradda lala raacay ayay meesha ku joogay markay xabad bilaabanaysa. Hal xabad xataa ma haysa, macnaha baalooto ay ridaan. Ayadana xaqiiq waay. Iyo caqiido hooseen, caqliyaddu iyo aaminsanaantooda oo caqiidada waxay aaminsan oo aada u hooseysa. Qaarkood waxay isweydiinayeen: tolow labada dhinac keebaa xaq ah inaan u dhimano? Waa Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Somalia in loo dhinto, midkeebaa xaqah isweydiinayeen buu yidhi. Heerkaas ayaa ciidanka la gaarsiiyey. Ayadana waa taariikh kale oo mahadha ah, in ciidankii ay kala garan waayeen qaladka Jubbaland iyo qaladka dowladda oo labadooda ciddii u saftaan kala aqoon waayeen. Wuxuu yidhi waa mahadho kale. Arrinta afraadna wuxuu yidhi madaxweynaha Kenya William Ruto wuxuu door bidayaa la macaamilka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo wax ka bedelay dhaqankii Uhuru Kenyatta. Hase yeeshee dhacdada Raskamboni baa isbedel weyn ku keeni karta, isagoo ka eegaya dhanka amniga xuduudaha. Ayadana waa taariikh kale oo mahadho ah. Haddii Kenya ay Axmed Madoobe la safanin sidii madaxweynihii hore ee Kenya oo ay dowladdan federaalka taageerta, ayadana amnigeeda xuduudaha inuu qalqal galo, taariikh kaloo mahadhaa waay oo sababi karta in Axmed Madoobe la saftaan, ayuu aragtiisa ku qabaa. Fahad Yaasiin ayaa faaladaasi bartiisa Facebook soo dhigay, wuxuuna uga hadlaya xaaladda Jubbaland iyo tan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo meel adag oo qaraar ama xasaasi ah marayso. Adigana aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana sii share garee. Aad iyo aad waa mahadsanta.